Walidaalika muslimiinta waxa uu ugu hor hijrooday Abu Salama bin Cabdil Asad Almakhsuumi. Saxaabigaasi ayaa hijrooday isaga iyo gabadhiisa iyo inan yaroo u lahaa. Mar allaaliyo markuu dhexda marayo ayaa Abuljahal baa dee reerkooda uu ka mid ahaa, wuxuu ihi xoog ha lagu joojiyo gabadha. Adugu Abusalama sidiibuu ku baxsaday. Dabeete waxa weeye gabadhii baa la reebay, ilmihii yaraana yani waxa weeye waa la reebay. Dabeete haddana ilmihiina reer Bani Makhsuum baa qaatay, gabadhiina ehelkoodii baa qaatay. Abu Salama saxaabigaa runtii hijrada galay, yacni gabadhiisii iyo ilmihii yaraaye uu lahaa, inuu Madiino joogo oo la imtixaamo iyo inuu Ilaahay dartii u baxo oo uu ka tago maca caruurtiisii iyo ehelkiisii ay noqotay. Dabeete sidiibuu ku baxay. Wa ficlan wuxuuna ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee hijrooda. Gabadhiisu waxaa la dhahdaa mudday meeshii timaada iyadoo ku ooyeysa aroortii, waar ilmahaygii un ma ay siisaan, kul haddii ninkaygii ah uu idinka cararay, ma ilmahaygii un siisaan, ilmihiina gaar baa loo haya. Muddo markii ay sidaa ahayd ayaa runtii nin baa u naxariistay. Markaasuu yihi war gabadhan ma ilmaheeda siisaan. Dabeete ilmihii baa la siiyey, sidii bay xaaskiisiina kaga daba tagtay. Waxaa la dhexda marka ay marayso ayaa Cismaan binu Dalxa binu Abi Talxa ayaa runtii la kulmay. Halkii buu ka kaxeeyey oo ficlan Abu Salama ayuu garanayaa, nin muslima mu ahayn, laakiin runtii Qurayshi muwaasafaadkay lahayd waxaa ka mid ahaa karamka oo kale, inay martida iyo dumarka iyo dadka jilicsan ilaalin jireen intooda wanaagsan ee runtii caqliga badan leh. Sidii buu ku kaxeeyey. Waxaa la yidhaha marka uu Madiinatu Qubaa, yani halkaa uu agteeda marayo, ayuu yidhi halkaasuu ninkaagii joogaaye. Sidii bay magaratay kaga tagtay. Dabeete isaguna waa uu soo noqday. Suhayb binu Sinaan ayaa ahaa saxaabigii labaad ee runtii hijrooday. Isagana waxaa la yidhaahdaa markii uu dhaqaaqayay ayay Qurayshi halkii ugu timid. Xoolo badan buu wataa. Waxay idhaahdeen laba midunbaad yeelaysa, inaad halkaa iska joogto, waayo waxaad noo timid adigoo aan dirham iyo diinaar midna aan haysan, maantana waxaanoo hanti ah ayaad Quraysh ka dhex dhaliso oo aad ka dhex shaqaysatay, dhici mayso inaad keligaa tagto iyo in allahuma salli calaa Maxamed aad hantida lagaa reebo ama inaad joogto. Dabeete Suhayb runtii wuxuu doortay inuu hantidiisii oo dhan ka tago, sidii buu ku baxay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa rabixa Suhaybun, yacni waxa weeye waxaa macaashay safqadda ugu weyn ee uu galay Suhayb binu Sinaan, oo ficlan macnaheedu ay ahayd maadaama adduunkiisii oo dhan uu ka tegay Ilaahay dartii oo runtii uga hijrooday. Waxaa ka mid ahaa hijrooyinkaasi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu iyo Cayaash binu Abi Rabiica iyo Hashaam binu Caas baa israacay. Cayaash binu Abi Rabiica xagga hooye waxay ka walaala yihiin ninka loo yaqaano Abuljahl. Saddexdoodaasaa baxay. Waxaa la yidhaahdaa markay Quba tegeen baa Abuljahl uu maqlay faras, yacni wuu ka daba tegey. Nin kaloo isagana xagga hooye ay ka walaalahaayeen oo Xaaris binu Cayaash la odhan jiray buu isagana kaxaystay. Sidii bay isku raaceen, Cumar binu Khadaab iyo bay gaadheen. Wa ficlan dee hadduu kol Cumar la socdo inay baryaan mooyaane lama dagaalami karaan. Dabeeto ninka Cayaash bin Abi Rabiica ayaa Abuljahl dee nin aada u xariif uu ahaa, xagga runtii trikska iyo khiyaamooyinkana ku dheereeya. Markaasuu walaalkii uu beer la xawsaday, hooyadaa intaasaanay biyo cabin, hooyadaa inay meydhato way diiday, hooyadaa sidaas, hooyadiibuu ku beer la xawsaday. Cumar binu Khadaab baa yidhi wax allaaliyo waxa uu kuu sheegayo oo dhan waxba kama jiraan, waa ninkaasi wuxuu doonaya inuu diintaada fitneeyo, iskaga joog. Wax allaaliyo waxa uu kuu sheegayo waad arki doontaa, midh runi kuma jira buy, laakiin wuxuu doonaya inuu ku kaxeeyo, ha raacin. Adigu runtii dadku waa bashar. Markuu hooyadii ku celceliyey war ma hooyadaabaad ka tegaysaa, ayuu is yidhi soo hubso Cayaash binu Abi Rabiica. Wa ficlan waana xarfadii Abuljahl. Dabeete wuxuu ku yidhi Cumar binu Khadaab, daabad uu fuushanaa oo aada u dheeraynaysay, wuxuu yidhi war nimankaasi waa intaasoo isqabataan, waa intaasood aragtaa inay ku khiyaameynay, waa intaasoo ay doonaan inay gaar kuu qabtaan, daabadaydaasi way ka dheeraynaysaa kuwooda, iyada raaca. Dabeete tiibuu u wareejiyey Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waxaa la yidhaha markii ay iska sheekaysteen, dee meeshu waxa weeye waa 500 oo kilomitir bay isu jirtaa. Ficlan waxa weeye dee muddo dheer baa la soconaya. Adugu markii ay iloobeen ee allahuma salli calaa Maxamed dhexda ay marayaan baa Abuljahl Oo walaalkii ku yidhi, ninka ay xagga hooyo ka walaalahaayeen, "Walaal, waxaan doonayaa inaad ii beddesho hashaada." Oo ficlan waxa weeye markaasuu, waayo waxa igu adkaaday buu yidhi awrkii aan fuushana. Adigu way degeen labad saddexdoodu, markaa waa laba iyo dee isaga. Horena way u heshiiyeenoo mar allaali markuu degay unbay isu qabteen. Dabeetee intay isu qabteen bay ayay dib yani xagga dambe laba dible ay u xidheen, markaasay saareen hashiisii. Mar allaaliya markii ay yimaadeen Maka ayaa Abuljahl Quraysh oo dhan wax ka dhex qayliyey. "Waa aragtaan," buu yidhi, "kuwii aanu cid iskugu xignay sidaanu usoo garbaduubnay. Nin walowba intaad xarfadaada iyo intaad qiyaastaada keento waa inaad tagto Madiina, sidaa intaad kaasoo kale usoo garbaduubtaan waa inaad keentaan, ma garatay?" Wa ficlan Cayaash binu Abi Rabiica way ku dhacday. Sababtuna waxay ahayd wuxuu yeeli waayey taladii walaalkii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Sida runtii Bukhaari uu warinayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ku riyooday yacni in Madiine ay tegayaan, dhul timirle ay tegayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu tilmaamay. Quraysh waxay arkeen muslimiintii oo runtii furfurmaya, ilaa xad ay arkeen in dee dadkii habeenkii buu baxayaa, aroortii buu baxayaa, nin walba dhinacii saxaabada ka bixi karayay ayaa uu ka baxay. Waxay arkeen muslimiintii inay gurmeen, dabeete way isu yimaadeen. Waxaana runtii la yidhaahdo daarta loo yaqaano Daaru Nadwa waa daartii Quraysh looga talin jiray, waa gurigii ummadda ee Quraysheed halkii la odhan jiray ayay iskugu yimaadeen. Shir runtii aada iyo aada u ballaadhan, Quraysh nindoorkeedii oo dhan ama raggii u talinayay baa iskugu yimid. Shir aada u ballaadhan baa la galay. Riwaayaadka qaarkood, inkastoo culimmada qaar ay wax ka sheegeen, waxay leeyihin shirkaasi waxaa ka soo qayb galay shaydaanka oo isku tilmaamay inuu yahay sheekh ama oday qurux badan isu soo egsiisiiyey oo yidhi: "Anna min Bani Najad baanay." Najad waxa weeye waa hawdka, yacni ma garatay, Sacuudi Carabiya Najad la yidhaahdo, waa Riyaad iyo wamaa adraak, waa nimanka nimanka u taliya Sacuudi Carabiya halkay degayin. Ardulxijaasna dee waa intan aynu ka hadlaynay, Makiyo Madiine ayay ahayd. Wuxuu yidhi: "Anna waxaan ka wakiilahay hawd oo dhan." Waa nin quruxdiisa aada yaabayso, subxaana Allah. Wuxuu yidhi: "Shirkaan ana idinkala qayb gelaya." Dabeete shirkii bay iskugu yimaadeen, halkii baa lagu shiray. Nin baa hadlay, nin runtii Abulbukhtayri binu Hishaam. Wuxuu yidhi: "Waar ninkaasi iska daaya, sidiisa aynu ku dayno sidii berigii hore oo runtii yidhi Cutba bin Rubayca. Haddii uu guulaystana dee waa nin inaga mida, haddii kalena dee waxa weeye dad bay isheli doonaan." Dabeeto sheekhii dhex fadhiya, odaygii oo shaydaankii baa yidhi: "Maad haleelin," buu yidhi, "arrinkii halkiisii maad dhigin." Dabeete runtii nin kalaa hadloo istaagay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan leeyahay ninkaasi aynu gurigiisa ku xidhno innagoo aan waxba yeelin. Ma ninkaad aragtay hadalkiisu halkuu gaadhaya ayaa haddii guri lagu xidho arrinkiisu uu joogsanaya?" ayaa uu yidhi. Dabeete runtii waxaa istaagay Abuljahal ninka la yidhaahdo, oo ficlan nin aada u caqli badan buu ahaa, laakiin aada iyo aada u dhib badan, ra'yigana runtii ku wanaagsan, laakiin dee ra'yigii aan Ilaahay waafajin oo imika nin dee xaqa la dagaalamayuu ahaa. Mar la weydiiyo la yidhi: "Maxaad u islaami weyday, Abuljahl?" "Kunna wa bani Hishaamin farasaya rihaanin." Wuxuu hi reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhsuum waa labada reer ee ugu waaweyn Quraysh, ee iyaguna furihii Kacbadeeda hayaan, annaguna hubkii baanu u haynaa. Marka markii ay naga badin waayeen, buu yidhi, ayay talo keeneen. Dhakadoodii waxay noqotay: nebi baa naga soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dee waa inaana raacdaan. Marka lan naqbalaha, yacni suldadayadii inaanu iyaga siino oo aanu magaratay ku raacno, nebi baa naga soo baxay. Yani waxa weeye suldadii uu haystay awoodda darteed ayaa diintii oo dhan runtii weydaarisay iyo xaqii iyo wanaaggii oo dhan. Almuhim, Abuljahal ayaa kacay. "Maxaad ra'yi haysaa?" baa layidhi. "Anigu waxaan leeyahay," buu yihi, "qabaa'ilka Quraysh oo dhan siday u dhammaystiran yihiin, qabiilo walba inan ha laga soo qaado, qabiilana yaan laga tegin. Inan dhallinyara oo fardafuula oo tababar qaba oo dagaalka ku wanaagsan ha laga soo saaro, intaasi meel ha layskugu keeno. Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmutalib, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mar keliya seefta ha ku kulmiyaan, si aan reer Bani Haashim cid ay ula dagaalamaan, waayo Quraysh oo dhan miyay la dagaalami karayaan?
Dabeeto odaygii runtii shaydaankii oo odaygii reer Najad isku tilmaamayay baa yidhi ninkaasaa asiibay ra'yiga asalka ahaa. Halkii baa runtii lagu go'aamiyey. Go'aankii wuxuu noqday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo xulo inamadaa xulka ah ee dhallinyarta ah ee dagaalka ku wanaagsan, oo mar rasuulka calayhi salaatu wasalaam si aan loo odhan hebel baa dilay oo dhiiggiisa oo mutafariq u noqdo. Oo ficlan reer Bani Haashim way ilaalinayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin cid ay ula dagaalamaan ay u waayeen. Sidaasaa la go'aamiyey, waa lagu kala tegey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida runtii Saxiixulbukhaari ku sugan, rasuulku wuxuu u yimid Abubakar wakhti duhura, wakhtiga ay xooluhu hadh galaan baa berigaa xoolahaa jiray. Macnaheedu waxa weye wakhtiga cadceeddu ay aada u kulushay bacda duhure, dadku nin walba gurigiisa uu ku xerooday. Wa kaana mutaqanican, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu isqarinayey. Dabeete markiu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, Caaisha waxay leedahay, wuxuu yidhi waxaa akhrij man cindak, waxaan doonaya inaan warka ku siiye, inaga saar cidda kula joogta. Dabeete Abubakar baa ku yidhi haaulaahi hum ahluka yaa rasuul Allah, cid aad wax ka qarinaysaa ma jirto, kuwani waa kuwaad wax ku qarsan lahayd ee kuaanba bixinayey. Ee yaa rasuul Allah, maxaa laguu sheegay? Wuxuu yidhi waxaa lay ogolaaday inaan baxo, waanaynu wada baxaynaa ee diyaar garow buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik Abubakar iyo caruurtiisa iyo dumarkiisu waxay ahaayeen dadkii sirtii ugu adkayd ee ugu cuslayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam wahay ee naftiisa iyo maalkiisa uu ku aaminay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad buu Abubakar u farxay. Waxa uu ku farxay isaga oo runtii loo ogolaaday nasiib inuu u yeeshay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la safro oo uu la hijroodo. Abujahal go'aankiibuu doonayay isagu inuu fuliyo. Habeenkiibuu soo diyaargaroobay, 10 isagu uu ku jiro ayaa maamulaya dilitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhalinyaro waa la diyaariyey oo seefta iyagu marku kulminaya, laakiin haddii wax isbedelaan ayay go'aan kale iyagu qaadanayaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad xustaa wakhti ay ku shirqoolayeen kuwii gaaloobay ee ay lahaayeen aynu halkiisa ku hayno, ay yidhaahdeen aynu dilno, ay yidhaahdeen aynu saarno, saddexdaa khiyaar ay kala dooranayeen. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, iyaguna waxbay shirqoolayeen, allana dhagartiisa ayuu dhigayay. Wallaahu khayru lmaakiriin, Ilaahay laakiin ka khudbad dhiga ka ugu khayr badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni qorshe la sameeyo, alla qorshaha uu dhigo ayaa ugu nabadgelyo badan. Oo ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib buu la hadlay, waxa uu ku yidhi waan baxayaa, Qurayshina waa diyaar, laakiin caawa adiga ayaa sii seexanaya meeshii gogashii aan ku seexan jiray buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib diyaar buu ahaa, wuxuu u diyaargaroobay Quraysh oo dhan oo raggoodii ugu xooga badnaa ugu kartida badnaa diyaarisay oo mar seefta ku wada kulmiya ayuu u diyaargaroobay inuu galo firaashkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu sameeyey. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida runtii riwaayaat yani Ibnu Hishaam iyo Ibnu Athiir iyo Albidaaya wanihaaya Ibnu Kathiir iyo ay tilmaameen, rasuulku wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam isagoo xafnatan, isagoo sita waxoogaa ciida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gurigiisa ka soo baxay. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciiddii meeshay tuban yihiin ciiddii buu ku daadinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka yeelnay xaggooda hore iyo xaggooda dambe teed baanu ka yeelnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Fa aqshaynaahum, markaasaanu daboolnay baa Ilaahay yidhi, dabool baanu saarnay baa Ilaahay yidhi, indhihii aanu ka saarnay, caqligii aanu ka saarnay, dhegihii aanu ka saarnay. Fahum laa yubsiruun, qaar wax arkaya ma ay aha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa rasuulku wuxuu ka dhex baxay Qurayshoo soo wada taagan oo inamadii gaarka ahaa ee ay tababareen. Wa ficlan yacni quwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimkii marka uu isku xidho oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo eego, bani aadamka awooddiisa kooban ayaa waxaasi ay noo tilmaamayaan. Rasuulkii markuu baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa Abuljahl iyo kooxdiisa ay yimaadeen.
Waa nimankiioo wada dheelalowsan, dhakadoodana ay ciidi saaran tahay. Waar maxaa idinku dhacay? Waa maxay ciidani? Dabeeto albaabkii bay jibiyeen, xoog bay ku galeen. Seeftiibaa intaanay ku dhufan buu go'ay ay ka tuureen. Waaba Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, ila way wada garanayaan. Dabeeto haddana way soo boodeen, dhinac walba way u carareen, waa ay shireen. Quraysh oo dhan baa shirtay, aad baa dhinac walba loo cararay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa ficlan alxarbu khudca, dagaalku waa yacni khiyaamo, macnaheedu waxa weye xoog keliya ma aha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar allaaliya markii uu baxay ayaa 5 mayl buu socday. Godka loo yaqaano Qaaru Thawr ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay galeen. Waa intay fooftaan habaabinayaan, waa inta dhinacyadan laga raadinayo. Quraysh markiiba Abuljahl baa ra'yi kala keenay. Wuxuu yihi ninka Maxamed keena madaxiisa isagoo nool ama keena isaga oo dhintay ee Abuubakarna raaciya, wuxuu leeyahay 100 neef oo geela cascasa. Geela cascas ficlan wuxuu ahaa yani waxa weye 100 markab ama 100 dayuuradood oo Airbus ah, oo ma garatay waxaa maanta gaadiidada ugu waaweyn la isticmaalo ayaa berigii hore awrku uu runtii u dhigmay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Abubakar godka runtii markii ay gelayeen ayaa Abubakar baa ku yidhi yaa Rasuul Allah isug. Markaa Abubakar baa galay godka. Markii uu galay ayuu eegay godkii, wuxuu arkay inuu leeyahay meelo daldaloola. Waxaa la yidhaahdaa maryihiisii intii dheerayd ee cawrada dheerayd buu ku buuxbuuxiyey. Dabeete wuxuu arkay laba god. Markaasaa labadii god waxaa la yidhahdaa wuxuu ku qabtay labadiisa lugood. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi soo gal. Rasuulkii baa soo galay, uu fadhiistay dhabtiisa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dhigtay barkimo. Iska seexa yaa Rasuulallah buu yidhi, waayo labadii lugoodna wuxuu ku hayaa labadii god. Quraysh baa siday u soo cararaysay, dee waa tii la kala yaacay. Nin walba 100 neef oo geeloo cascas ayuu raadinaya, oo runtii hanti aada iyo aada u badan ahayd wakhtigaas. Markii meeshii uu ay soo gaadheen baa koox ka midii ay godkiisa soo dultaageen. Marka Abubakar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yihi low da'da'a axadahum ra'sahu la ra'aana. Mid iyaga ka mid yahay haddii in yar uu sidaa yidhaahdo, madaxa uun hadduu hoos u dhiga buu yidhi, toos buu inoo arkaya yaa Rasuul Allah. Markaasa xadiiskaa runtii Bukhaari baa wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dee og in Alla la socdo oo la tilmaamayo iyo meesha uu marayo, yacni maa dannuka yaa Abuu Bakrin biithnayn illaahi haaliثuhuma, maxaa arrinkaagu yahay Abubakar ood u malaynaysaa laba Alla ku saddex yahay baynu nahay arrinkaaga. Laa taxsan ina Allaha macana thaaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Ilaahayna waa kii tilmaamay, yacni wakhti ay godka ku jireen waxa uu ku lahaa laa taxsan ina Allaha macana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3 cisho ayay meeshii ku jireen. Mar allaaliyo markii ay kala degeen ee allahuma salli calaa Maxamed nin walba dhinac u kacay, dee intii soko oo dhan ay hubsadeen ee dhaqdhaqaaqba ay waayeen, ayaa magaratay rasuulku uu diyaar garoobay calayhi salaatu wasalaam inuu baxo. Ninka loo yaqaano Cabdilaahi bin Urayqiid oo runtii ahaa nin maahira oo dhulka aada u kala yaqaana, wa ficlan kaana kaafiran. Yani waxyaalaha sheegaya qofku muslimka gaalka wuu la tacaamuli karaa, diinuun baynaan ka qaadanayn, laakiin wixii kale waa lagala tacaamulaya. Cabdilaahi bin Urayqiid oo runtii aada u yaqaanay oo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan lahaa ayaa lacag wanaagsan Abubakar uu siiyey. Isagaa runtii sahanka oo dhan sugayay oo dariiqyada ugu adag iyo dariiqyada aanay farduhu mari karin iyo meelaha leexleexamaha oo dhan aada u yaqaanay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo runtii la soo heshiiyey. Saddexdii cisho markii ay dhammaadeen ayaa Cabdilaahi bin Urayqiid uu runtii yimid. Saddexdii cisho intay joogeen, yacni abnaau Abi Bakr, Cabdilaahi bn Abi Bakr waxaa la yidhaahdaa habeenkii ayuu u yimaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar xayn yar buu u keeni jira oo adhiya meeshay iska daaqdaa, waa uu u maalaa. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo ayuu siiyaa. Marka dambena yacni wuu sii celiya. Caamir binu Fuhayr, yani Fuhayra oo mowla Abubakar isaguna inamadii u shaqaynayaa ayaa isaguna wax u keena. Labadoodu waxay isku weydaaran jireen. Marka uu Caamir binu Fuhayra yimaado adhiga ayuu dabamarin jiray Markuu soo socdana adhiga si raadka adhigu uu qariyo, allahuma salli calaa Maxamed, isagoo adhigiibuu dhex socdaa, laakiin waxa weye markuu keligii isagu imanaya Caamir binu Fuhayra, waxa uu adhigaa marna uu daba raacin jiray, marka kalena uu soo horraacin jiray. Macnaheedu waxa weye raadkiisuu ku baabiin jiray. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii saddexaad markuu dhammaystay ayaa isagiiyo Abuubakar ay runtii halkii ka dhaqaaqeen. Ree Abuubakar waxaa runtii la yaab badnayd raashinkii hore iska daaya. Waxaa la markii uu baxayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa Abu Quxaafa oo runtii dee da' oo indhabeelay Abubakar ayaa yimid gurigiiyo waraysanaya, ka warrama inankaygii Abubakar goormuu baxay? Marka waxaa la yidhaahdaa laa taraka lahum dirhaman walaa diinaar, waxalaaliya wixii uu hanti hayay rasuulku uu raray calayhi salaatu wasalaam. Marka kiish bay tuseen oo runtii sidii dharuuridii wakhtigii hore waxaa jirtay lacag runtii fida ah oo sida dahabka ahayd oo aad iyo aad u qaali ahayd. Walidaalik tii bay taabsiiyeen. Markaasuu yihi laqad taraka lakum maalan kaiira. Oo ficlan waxay idhaahdeen shay lacagii kumuu jirana waa alaab kaleanu ku gurnay bay yidhahdeen. Intuu sidaa u taataabtay buu yidhi wax badan ayuu idinka tegey, haddaa waa idinku filan tahay buu yidhi Abu Quxaafa. Insha Allahu tacala intaasaynu ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.